Wa min asbaabi dukhuuli aljanna, qofka jannada inuu galo waxyaabaha sababi kara waxaa ka mid ah sujuudda inuu badiyo, sujuudda inuu badiyo. Saxaabigii Rabiica ahaa ee Rabiica la dhihi jiray, habeen habeenada ka mid ah wuxuu yidhi: waxaan bariyey maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaan la seexday habeen saqadhex markii la gaaray. Nebiga waxaan u keenay weysadiisa iyo damihiisa. Faqaala lii, nebiga wuxuu ii yidhi: sal, i weydiiso Rabiicow, maxaad rabtaa, maxaad u baahan tahay caawa? Faqultu, waxaan idhi wuri: as'alu muraafiqataka fi ljanna, waxaan rabaa rasuul alow inaan jannada kula saaxibo, aan kula rafiiq noqdo. Faqaala, wuxuu yidhi nebiga: awa gayra daalika, Rabiicow, ma wax kalaad u baahan tahay ayaa jirto? Qultu, waxaan yidhi: huwa daaka yaa rasuula Allah, intaas ayaan rabaa, inaan jannada kula rafiiq noqdo ayaan rabaa. Qaala, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, adigana waxaad igu kaalmaysaa, aad macnaa aad igu kaalmaysaa sujuudda badnaanteedii, inaad sujuudda aad badiso. Lama dhihin Rabiica waayahay jana haddaad rabtid iska seexo,